Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada qiimaha qadarinta qaayaha naga mudano, meel kastaad joogtaan oo muuqeyga iyo maqalkeygu idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kaftanka Somnews. Daawadayaal, barnaamijka toddobaad kasta waxaad ka daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Somnews TV, xaruntiisa guud ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta islamarkaasina halkan heegan idinkuwa waa anigoo Asmaa. Daawadayaal, barnaamijka saad horeba nooga barateen, su-aal ayaanu toddobaad kasta hortiina keena, anagoo bulshada magaalada ku dhaqan idin dhexgeyna, islamarkaasina su-aal idin weydiina anagoo mikrofoonka la dhex qaadana. Daawadayaal, toddobaadyadu kala xiiso badan, barnaamijku kala xiiso badan, daawadayaasha iyo su-aashuna kala xiiso badan. Daawadayaal, Asma iyo howlwadeenada Somnewsba waxay heegan ugu jiraan sidii ay idiin raaligelin lahaayeen, islamarkaasina dalabkiina ay u aqbali lahaayeen. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan hortiina keenay su-aal annagoo u qalab qaadanayna, islamarkaasina waan babaxayna bartamaha magaalada Muqdisho. Waa aniga iyo kaameramaan Cabdulle Muuse Xasan. Su-aal ayaanu hortiina keenay, dadweynaha ayaanu idiin weydiin doonaa, bartamaha magaalada Muqdishona waan qaban doonaa. Su-aasha talo maxay tahay? Nala soo daawada su-aasha aanu idiin weydiinay iyo siday uga falceliyeen dhalinyarada ku sugan bartamaha magaalada Muqdisho. Daawasho wacan. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay bartamaha magaalada Muqdisho, annagoo su-aala idin dhex qaadi doonaa dhalinyarada halkan ku sugan. Aanu yeero qofka ugu horeeya. Walaalaado, magaca ku bilaabaya, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Somali News TV.
Waa mahadsantahay walaal. Magacayga waa Axmed Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Dhaweeya.
Dhaweeyow, su-aal ayaan ku weydiinayaa.
Ee walaal.
Waxaad ii sheegtaa, iminka jacaylkiioo qofa hadduu kaa hor yimaado, maxaad ku samayn lahayd?
Walaal, jacaylkii qof hadduu iga hor imaado, jacaylka anigaaba qof eego soomaaba.
May, isagiyo bili'aadana dee.
Asoo bili'aadana.
Iminka jacaylku wax la taaban kara maaha, soo maaha?
Sax waaye dee.
Isagiyo bili'aadana hadduu kaa hor Isagiyo bili'aadana hadduu kaa hor yimaado, maxaad ku samayn lahayd?
Jacaylku waa dareen qalbi ku dhasho. Waan ku qaadan lahay dee.
Weligaa jacayl makugu dhaca?
Jacayl haa, aad iyo aad.
Intee soo martay? Xagee ka dareentay?
Adiga Jacayl inta aragti dhe, indhaha.
Xagee ka dareentay? Indhaha?
Indhaha.
Bas?
Koo u soo jeeso indhaha waa kadib waxay u gudbinaa fariinta qalbiga, qalbigaa soo turjumaya dee.
Miya?
Ahaa.
Mahadsan tahay. Ugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka ka baxa Somali News TV, adna magacaaga igu bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Arlaade. Waxaan ku magac dheerahay Ina Jalaqsan.
Ina Jalaqsan?
Haa walaal.
Maxaa lagugu bixiyey?
Dee waagii hore, xilligii hore, waxaan ahaan jiray markaan socdo mid dhigaxa ka siiya, dhac jug dhag jug ka siiyaan ahaan jiray.
Anigu waxaa islahaa Ina Jalaqsan waxaa lagu bixiyey dhararkan tirada badan, dhagaxaad garaaci jirtay.
Horta aan kaaga kaftama taa ayada. Beri baa waxaa jidhay maalin baan waddada lugeynaya.
Haye, kaamarada fiiri.
Haa, beri baa maalin baan lugeynaya de. Saasanoo ka siinaya maarag dee isteelka hoogaha waxaan lahaa hoogaha yaa ilaa kala kacsan aanu warbu ma anjeeradaan soo cunay intii kaaga dhegan. Waxaan siri gabadhaan u sheekee hoogaha sii soco. Markaasa waxaan arkay anoo nooc kale ah. Marka waa Ina Jalaqsan waxaa lagu bixiyay dee xilligii hore waxaan ahaa bila ina bilo ka dhacday baan ahaa.
Balaayo loo baahan yahay.
Waa taa, adna sidoo kale waa lagu baahan yahay.
Haye, iminka hadduu jacaylkiioo soconaya kaa hor yimaado, Ina Jalaqsano, maxaad ku samayn lahayd?
Laa ilaaha illa ma taasaa hadal u baahan. Intaan qaado baan dhulka la geli lahaa.
Kaale, kaale, magacaysan lahayd, soo dili lahayd?
Allah, intaan qaado barmaajada ku kaxaysan lahaa. Armaajo mataqaana horta waa halka yar oo la seexdo. Haa baan say lahaa. Markaasa waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, Allah waa warwareey, subax Ilaahay geliyana dhaqanadan ku sumin lahaa.
Weligaa, kaale, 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 weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Laa ilaa ma jecela mise wax kale. Hadda kahor baa jecel igu dhaca, inan baan jeclaaday. Markaas bay waxaa igu tiri aritani ka jeela baan ku yidhi.
Maxaa laga wadaa?
Dee waxaa laga wadaan kuu sheegay, anugu Gariig kuma hadlaya.
Kanaaba Gariig ka daran dee.
Allah, sheeko kalaan kaaga hayaa.
Sheeko soconaysaa tahay.
Maya walaal, waa loo baahan yahay.
Balaayo lagu baahan yahay.
Waa adiga naftirka waa lagu baahan yahay.
Noo sheeg.
So marka in badan oo in badan waxaa dhacday jacayl waa jiraa horta, anigu waan aaminsanahay.
Weligaa halkaad ka dareentay markuu kugu dhacay?
Laa ilaaha illa Allah, gabadhan jeclahay markaan arko intee wax ka dareemaa mataqaanaa? Meel halkaasaa fari liiga soo dira halkaa.
Waa halkee?
Meel Ilaahay og yahay.
Waa mahadsan tahay.
Okay, waa mahadsantahay. Magacay waa Abshir Maxamed Cali.
Abshiro, su-aashan waxay ku odhanaysaa, iminka jacaylkii oo soconaya hadduu kaa hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Jacaylku socon aad u yari madaa waa qabsan lahaa maxaa.
Ma dhab?
Ee intuu ku sidayaa.
Maxaa dhacay? Dadku waaba ka cararaane.
No, jacaylkan waa jeclaa. Jacaylku waxaan aaminsanahay waa qayb nolosha ka mid ah.
Miya?
Jacayl la'aan lama noolaan karo.
Weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Yeah.
Haye, halkee ka dareentay?
Wallaahi hadda aanay gabaraan jeclaa right now.
Haye, meeda iminka?
Marka adiga hadda xaafadda jirtaa.
Haye.
Hadda markaa gurita waa wacaa, waa nolosheeda barka mid, la'aanteed ma noolaan karo, macnaheed mana seexdo.
Maba noolaan kartid?
Maba noolaan karo, aaminsana.
Horeysaad ku noolay.
Jacaylka hadda igu dhacay.
Haye, halkaad ka dareentay dee markii kugu horreysay kugu dhacay?
Wallaahi wadnaha ka dareemay meelo badan, adiga xubnaha ka mid.
Waa mahadsantahay. Asmaa.
Bismillah, ugu horreyn magacayga waa Suleeqa Deeq Macalin Weli.
Suqleeqoy, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Diyaar waay.
Waxaad ii sheegtaa, iminka jacaylkiyo soconaya hadduu ka hor yimaado maxaa ku samayn lahayd?
Wallaahi qofka iga hor yimaado maana oo jecel ii sheegto.
Maya. Jacaylkiyo soconaya.
Anaa jecel socda.
Cararin, isagiyo soconaya ka hor yimid, maxaa ku samayn lahayd?
De jecel soconaya maba jire.
Dee bilmatal wuuba kaa hor yimid.
Hadduu iga hor yimaado soo maa? Waan ka leexanayaa.
Sabab?
Jecel soconaya ma jiro maana inasa.
Annagu waxaanu ku nidhi bilmatal hadduu iminka kaa hor yimaa maxaad ku samayn lahayd?
Hadda waan ka leexan lahaa, su'aal kale ma hayo jawaabta.
Maxaa dhacay?
Dee dooni maa jecel keligiis iska socda, dee waa inuu qof wadaan soo maa jecelka.
Qof baaba wadaa.
Haa.
Haye, iminka qofkiyo wadaa hadduu kaa hor yimaadana?
Waa la qaban lahay kaas.
Haddaadan ka helin xataa?
Asax, dee qofka hadduu jecel ku soo dhigtay keelidda markaas maahan soo maa.
Haye, weligaa jecel ma kugu dhacay?
Dabcan haa.
Halkaad ka dareentay?
Qalbiga.
Ma haysaa mise waad sii daysay?
Waa haya.
Waa dhowahay walaashay, magacaygu waa Cabdimajiid Axmed Cabdi.
Cabdimajiido, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa, iminka jacaylkii oo soconaya hadduu ka hor yimaado maxaa ku samayn lahayd?
Horta waxaan ku samayn lahaa waa la iska ogyahay, laakiin adigu jacayl ordaya maaragta oo carara? Su-aashaas rabo inaan ku weydiiyo.
Mid ordaya?
Jacayl ordaya oo hor ka hor imaaha adigu weli maaragta?
Subxaanaya kacdim, ilaahayna ma tuso.
Ilaahayna ma tuso.
Isagii oo soconaya
Hadduusan Ilaahay ku tusin, Ilaahay hadduusan ku tusin, xaad markaa aad xaa lagu keenay in jacayl ordaya la yidhahdo?
War ordaya kuma odhan de, waari dhegayso. Isagii oo soconaya hadduu ka hor yimaado maxaad ku samayn lahayd? Hadduu iga jawaab.
Oo walaha alaha oo malaha hadduu qof yahay, anu waa ka carar lahaaba.
Ma big.
Aba ka carar lahaaba.
Maxaa dhacay?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Oo malaha wax socda ku galay waa carar, waa wax darrimo.
Ma mar buu kugu xumaaday?
Yaa.
Ma mar buu kugu xumaaday?
Hadduu kugu xumaadana waa mushkilad, hadduusan kugu xumaanna waa mushkilad kale.
Waa mahadsantahay. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somali News TV, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Ku dhow, magacayga waa Axmed Nuur. Axmed Nuur Muumin.
Axmed Nuur, oo codkaagana kor igu qaado. Iminka jacaylkii oo soconaya hadduu ka hor yimaado maxaa ku samayn lahayd?
Dee habla sii lahaa.
Ma dhag? Maxaa dhacay?
Anaa intuuna qof kale aadi lahaa, anila inagu koobnaado fiicnaa lahaa.
Weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Yes.
Haye, sii jees ma haysaa?
Dee hadda isla socona.
Waad haysaa? Halkaad ka dareentay markii kugu horreysay kugu dhacay?
Waa jeclahay. Ya?
Halkaad ka dareentay markii kugu horreysay kugu dhacay?
Wallaahi horta qof basi wax u dareema. Laakiin qofna marka uu macnaha qofka markuu muddo la sheekaysto oo adiga sheekada saaxiibtinimo kasoo bilaabato, ay gadaal dambe ay macnaha isku baahayiin ay ay isku bedeshaan.
Jacayl isku
Dadna waxaa waayeen macnaha faktiga horeysa oo ay iska helaan. Ka helidaasna mid ani sii soconay iyo mid sii soconaysa jirto.
Jacayl socon.
Cabdiraxmaan Nuur Cismaan Alma.
Cabdiraxmaan oo kala wanaagsan.
Galab la mid ah.
Shalay ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa, iminka jacaylka soconaya hadduu kaa hor yimaado maxaad ku samayn lahayd?
Maxaan ku samayn leedaha? Haddaan aniga jeclaado waa qaabili lahaa.
Ya?
Waa qaabili lahaa.
Ma isagii soconaya?
Maya.
Hee.
Asagoo soconayo bini'aadan ah.
Waa iska qaabili lahayd?
Maya.
Hee.
Asagoo qof bini'aadan hadduu yahay isjecla waa qaabili lahaa.
May, jacaylkii oo soconaya hadduu kaa hor yimaado maxaad ku samayn lahayd?
Ee macquulba ma jacaylka soconayaa?
Dee bilmatal hadduu kaa hor yimaado maxaad yeeli lahayd?
Hadduu iga hor imaadaa waa iska qaabili lahaa.
Oo maxaa dhacay? Dadka jacaylka waaba necab yihiin, waxay ku tilmaamaan dhagar qabe.
Maya, dhagar ani waa iska qaadan lahaa.
Haye, weligaa jacayl kugu dhacay?
Jacayl ahaa.
Halkaa ka dareentay?
Yaa.
Halkaa ka dareentay?
Qalbiga.
Ku guulaysatay mise ku guuldareysatay?
Weli waan wadaa, ma ku guulaysan.
Waa mahadsantahay.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Cumar Maxamed Cali.
Cumarow, su'aal ayaa ku weydiinayaa.
Weydii.
Waxaad ii sheegtaa, iminka jacaylka soconaya hadduu kaa hor yimaado maxaad ku samayn lahayd?
Waan ku qaadan lahaa.
Ma qaadan lahayd?
Haa.
Ma sidiisa?
Haa.
Oo sabab?
Gibaan ku qaadan lahaa.
Maxaa dhacay dee?
Jacaylku wax wanaagsan waaye. Saas waaye.
Weligaa jacayl kugu dhacay?
Yaa.
Mise kugu dhacay?
May, hadda filana inuu ugu dhaco.
Asagoo kugu dhacan baad iska qaadan lahayd?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Walaal, horta waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygo waa Hani.
Haniye, iminka jacaylkii oo soconaya hadduu ka hor yimaado maxaa ku samayn lahayd?
Alla de hunuma jecel baa laga cararaa, waaba kala raadinaye.
Haye.
Isagoo soconeed hadduu iga maduu isku duubi lahaa oo.
Waaba Ilaahay mahadi.
Waaba Ilaahay mahadiiba dee.
Weligaa jacayl ma kugu dhacaa?
Maya dee, weli horta dee jacaylka dhabta ha iguma dhicin, laakiin wax khiyaali dee la iska jijiloon baa igu dhacay.
Jacaylka dhabta ma aaminsan?
Weli jacaylka dhabta waan aaminsanahay, sababtoo kale igu dhalay adduunka dhan ku dhisan yahay. Marka waan raadinaya jacaylka dhabta, laakiin weli ma helin. Haa, inay iga hor imaanaan rajaynaya.
Halkee laga dareemaa bay kula tahay jacayl dhaba?
De wallaahi dadku wadnaha iyo waxbay saa soo saarsaaraan. Waxaa Aniga dee urka jirta unbaa ka dareemay.
Aduu khiyaaliga xagee ka dareentay? Urka jirta?
Haa.
Waa mahadsanta. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Soomaali News TV, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdiraahi.
Cabdiqaadir, oo su'aal ayaa ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa iminka jacaylkii oo soconaya hadduu ka hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Waxaa ku soo bilaa kala wareega dhihi lahaa.
Kala wareeg? Ma halkaaga ka noqo? Maxaa dhacay?
Sababtoo jacayl degdega ma fiicno.
Dee maya, kaad sugaysay baaba kaa hor yimid.
Kaa sugaya hor imaada habaa siilaa.
Ma dhag oday, weligaa jacayl ma kugu dhacaa?
Yes.
Halkaa ka dareenta?
Wax badan, meel walbaa ka dareema, jirkeyga dhan.
Meel walba ma aysan soo sii daysay?
Ilaa jacayl ma helin baan hadda ile, laakiin nasiibkeyga helay.
Dee wuu igu dhacayna maxaa laga wadaa markaa?
Kaas oo iga tahriibay.
Ma tahrib, ma dhimatay markaa soo nooshaa?
Ma meel kuma sheegi karo wallaahi.
Waa mahadsan.
Waa ku dhawaa baay, magacayga ayaan Maxamuud Odawaa.
Ayaane, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxay ku odhanaysaa su'aashu, iminka jacaylkii oo soconaya hadduu ka hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Maxaa ku samayn lahaa? Xitaa jacaylka hor yimaada meel looga tago ma lahan be.
Ma sidiisaba?
Haa, jacayl qof ninka ka hor yimaada nasiib leh.
Ma aaminsanta jacayl inuu jiro?
Yes, jacayl anaa waa liigu dhala maano.
Kugu dhala?
Yeah.
Weligaa ma kugu dhacaa?
Haa.
Halkaa ka dareentay?
Ee jacayl qofka uu ku dhaca la dareemi kara soo.
Adiga kuguma dhicin?
Waa igu dhaca, laakiin adiga qofka ku dhaca bisa looga sheekay karaa. Maana qof oo adoo kugu dhaca waa kaaga sheekay karaa.
Wuu nagu soo dhacay, bal nooga sheekay. Daawadayaal kale ku daawanayuu ku dhacay.
Okay, waa mahadsantahay.
Halkaad ka dareentay aduu?
Taas qalbiyahan uu dareemay. Qof kula dareemaysa ma lahan, nafsadaada dareemaysa.
Ma haysaa mise waa sii daysa?
Waan hayaa, insha Allah, waan ku rajaynayna ku guuleysto.
Ku guuleysa ayaan ku leenahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somali News TV, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Horta magacayga Cabdiqaadir waa barasho wanaagsan. Waxaa ku magac dheerahay Daadillerson oo dadka ii yaqaanaan. Magacayga oo buuxa Cabdiqaadir Cusmaan Cabdi waa. Magacayga buuxa. Laakiin dadku waxay ii yaqaanaan, dadka asxaabtuna Daadillerson ii yaqaanaan. Fahmino?
Maxaa lagu yaqaan?
Daadillerson.
Daadillerson.
Haa.
Maxay kugu bixiyeen?
Waxay ku bixiyeen yani waa qof iska sociality ah oo yani iska furfuran oo iska dib furan oo yani aan xirxirnayn, saasay ugu bixiyeen macnaha.
Waa mahadsanta. Waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Kaftanka Somali News TV. Su'aashaan ku weydiin waxay ku odhanaysaa, iminka jacaylka oo soconaya hadduu ka hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Wallaahi qalbigaan ka dareemi lahaa.
Maxaa ku samayn lahayd?
Qalbigaan ka dareemi lahaa, maxaan ku samayn lahaa?
War isagii qof hadduu kaa hor yimaado?
Waa qaabili lahaa. Yani si qof la jecel yahay loo qaabila u qaabili lahaa.
Weligaa jacayl ma kugu
Aad iyo aad. Wallaahi qalbigaa ka dareemay.
Ma haysaa mise waa sii Ma haysaa mise waa sii
Ya? Ma hayo, laakiin calafkaa kula tagnay. Ya?
Waa mahadsan.
Ayadaa.
Waan ku dhawaa, magacayga waa Xaawo Xasan Guure. Waan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo. Wanaagsan oo wacna bahay.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, iminka jacaylkiiyo bini'aadana hadduu kaa hor yimaado, maxaad ku samayn lahayd?
Jacaylkii oo bini'aadan haddoo iga hor imaado, qalbigaan ku soo dhaweyn lahaa.
Weligaa jacayl kugu dhacay?
Haa.
Waad soo dhaweyn lahayd uun?
Saa'id waan soo dhaweyn lahaa, laakiin halkan ilama joogo, waa ka xumaa.
Maya, isagoo bini'aadana bilmatal iminka uuba kaa hor yimid.
Waan soo dhaweyn lahaa, fadhiyaan u dhigi lahaa, waan fariisin lahaa, waan casriyaan siin lahaa.
Laakiin dadka badanaa jacaylka way ka cabtaan oo way necab yihiinoo dhagarqabay ku tilmaamaan.
Maya, aniga jacaylka waan ka helaa, I like jacaylaan ku noolahayba.
Waa mahadsan.
Jacayl socdaan ba ahay.
Soo maaha?
Waa dhawaa baay macaan, magacii Saabriin Ciise Xasan.
Magaca?
Saabriin Ciise Xasan.
Soo durba Saabriine. Haddii lagu yidhaahdo galabka galab alle jacaylkii soconayaa kaa hor yimid, maxaa ku samayn lahayd?
Walaahi jacaylkayga socdaa hadda arki lahaa.
Soo durig bal, codkaaga kor iigu qaado.
Jacayl soconaya hadda arki lahaa, dad badan baa gali lahaa.
Maya, adiga keligaaba iminka kaa hor yimid, maxaa ku samayn lahayd?
Walaahi jacaylkaa kaa hor imaada wax fiican waa.
Weligaa jacayl makugu dhacay? Maba taqaanid.
Magacayga Mukhtaar Nuur Kaadiye, ininkana waan idin soo dhaweynaya sidoo kale. Galab lamid ah. Waan kaaga jawaabay hadday maqan.
Ii sheegtaa, iminka jacaylkii qofa hadduu kaa hor yimaado, maxaad ku samayn lahayd?
Wagaray wagar, waan ka leexan lahaa.
Waddadaad u balnayn lahayd?
Waddadan bilin lahaa. Waayo walaalo, ninkaa ku ciyaaraba jacaylkii. Gabdhihii samanka joogaa jacaylka ku ciyaara, markaan waan u banayn lahaa, baarkin baan ka geli lahaa.
Weligaa jacayl makugu dhacay?
Allahi ka alla way igu dhici gaadhay, laakiinse waan ka sigtay.
Ka leexan.
Haa.
Iminkana saasaad uga leexan lahayd?
Weligii waan ka leexanay intay gabdhuhu hagaagayaan.
Warnaadeer soo dhaweey.
Tuun baan ku sheegay may dee walaal, ninkaa ku ciyaaro intood make up noo soo marsataan baad noo banaynaysaan.
Laba habeen teleefonkaad naga qabatay habeenka.
Waa mahadsantahay. Magaca?
Ismaaciil.
Ismaaciilo, wuxuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somali News TV. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa, iminka jacaylkiioo soconaya hadduu ka hor yimaado, maxaad ku samayn lahayd?
Wallah waa sii wadan lahaa.
Waad iska qaadan lahayd?
Haa.
Ma qofkii jacaylkii waxaba?
Ma qofka.
Dee ma isagiyo qofa?
War qof dhaba qaadanaya.
Hee.
Jacaylka la qaadan lahaa.
Weligaa jacaylka kugu dhacay?
Haa, samee waa.
Halkaad ka dareentay?
Yah.
Ma kugu dhacay?
Ma u dhaawa, bismillah.
Halkaad ka dareentay?
Meel waa ilaahay.
Yaa.
Meel waa kastaa ka dareem.
Meel kastaa laga dareemo mise meel khaasa?
Ya.
Meel khaasaa laga dareemaa mise meel quriya?
Maya, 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 qalbigaan ka dareem.
Haye, ma ku guulaysatay mise waa ku guuldareysatay? Ma ku guulaysatay mise waa ku guuldareysatay?
Weli waa ku jiraa, waa ku jiraa. Dadaalka waa.
Magacaygu waa Cabaas, Cabaas Cali.
Cabaasoo, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, iminka jacaylkoo soconaya hadduu kaa hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Jacaylkoo soconaya hadduu iga hor yimaadaa, wallaahi horta dadka marka qaar waxay yidhahdaan jacaylku horta waxa lagu sifeeyaa wax aan la arag oo aan la taaban karin, laakiin la fiilo, laakiin
Isagoo sidaasa, isagoo iminka qofa hadduu kaa hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Dee waan qaadan lahaa, jeebkaan gashan lahaa, asaga dhanba jeebkaan gashan lahaa.
Haye, maxaa ku dooratay?
Dee waxaan ku doortay Waxaan ku doortay horta wuxuu waa wax macnaha aan la arki karin, aan la qaban karin.
Dadku waaba ka cararaane.
Marka asagoo socdo hadduu ka hor yimaado, waaba jaanisba. Wixii aan la arki karin, aan la taaban karin, haddii ka hor yimaado asagoo qofa, waa waxa la raadinayo. Haddana beryahan dambe waxaa arkayba dad badan oo jacayl la booyayo. Facebook markaa booqatay waxaa arkaysaa dee qof walba wuxuu soo saaranaya sa jacayl iyo marka wuxuu dadku ugu waashay baan rabaa inaan ka soo ogaado dadka jeebka ugu rideen.
Maxaad ugu horreysaad weydiin lahayd markaad hesho?
Waxaan weydiin lahaa jacaylka, waxaan weydiin lahaa horta dadku waxay sheegaan inuu Cilmi Boodhari u dhintay, dad badan oo dilay, dad badan oo isku garaafeynaya waa arkay. Waxaan weydiin lahaa Maxaa la isku dhibaa, maxaa dadka u dhibtaa waan weydiin lahaa.
Maxaa la isugu kaa dhibaa? Weligaa ma
Kabacdi aniga wallahi anu inkastoo aan weli qaan gaarin, waxaan u malaynaya inuu dhibi doono.
Mabaad qaan gaadhin? Ma ku soo marin miyaa jacayl?
Maya, maya.
Ilaa carruurta kuma dhacee.
Carruurta kuma dhaco, carruurta ee dadka weynka oo ka xishoodaade waa libaax baa.
Halkee laga dareemaa way kula tahay?
Wallaahi waa su'aal weyn. Haddii la dareemo, dareeminkiisa waxay noqon karaa u malaynaa waa qalbiga laga dareemaa, qalbiga. Inkastoo anigiisa weli ugu dhicin, ku fiicnaan lahayd dadka waaweyn la weydiiyo, dadka qaangaarka.
Dadka qaangaarka.
Qaangaarka adoo kale, adoo kale.
Waa Mahadsantahay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Cusmaan.
Cabdiqaadir, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haye, jawaab.
Waxaad ii sheegtaa, iminka jacaylkii oo soconaya hadduu kaa hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Jacayl socda horta maba jirabo.
Isagoo aan jirin.
Asoon jirin hadduu asoo iga socona, hadduu socona iga hor imaado, waama ka carar lahaybo.
Isagoo soconaya hadduu
Haa, waa wax waa lagu dhintaaba, waa balaayo wataa.
Maxaad uga carari?
Waxaa lagu cararayaa waa suna wataa, sun. Marka Jacaylka aad iyo aad waan dareemahaa.
Weligaa ma dareentay suntiisa? Suntiisa ma kugu hadhay mise waad ka raysatay?
Waan ka raystay, waan ka gudbay. Meeshaan ugu tagay marka haddaa soo soconaya aan arko waan kasii cararaya.
Halkaad ka dareentay markii kuugu horreysay?
Waa qalbigaan ka dareemay, qalbigaan laga dareemaa wax walba, jacaylka qalbiga Aad iyo
Waa mahadsantahay.
Maxamed Ismaaciil, magacay waa Maxamed Ismaaciil Sheekh Axmed.
Maxamedow, iminka jacaylka soconaya hadduu kaa hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Waan garab qaban lahay.
Haye.
Waayo Anaa maye, waan qalbigaan aad deji lahay, waayo fiir, haddii anaa hataa jecel sheegay lahay waa lii qaabili lahay.
Ilaa xaggaad geyn lahayd? Haye, dee isagiyo qofa baa kaa hor yimid, maqaabil
Waa soo dhawey lahay.
Xaggaad geyn lahayd?
Ya.
Xaggaad geyn?
Qalbigaan dhex dejin lahaa.
Haye, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Ya, waa igu dhac, laakiin ma sii weynaan.
Xaggaad ka dareentay markii kuugu horreysay?
Ya. Jacaylka waa ya.
Maxaa ka dareentay? Ma aragtay mise waa dareentay?
Jacaylka mar mar waa laga cararaa, marna waa lagu ordaa.
Maya.
Waayo marka
Dhagayso dee, maad aragtay adigu jacaylkii mise waa dareentaa?
May, waa dareemaa, laakiin ma arag.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, iminka jacaylkii oo soconayo qofa hadduu ka hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Wallahi waa dhexgeli lahaa ilaahay.
Misagaa dhex geli lahayd? Maxaan baa tahay?
Asiba way dhexgalaa soo maaha.
Weligaa jacayl ma kugu dhacay?
May, waa rajeynaa, laakiin hadda.
Halkee laga dareemaa bay kulu tahay jacaylka?
Wallahi ani indhaha u malaynaa inaa laga dareemo.
Waa mahadsanta. Garacadda jacayl iyo caawin.
Shukri Macalin Cali.
Shukriye, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa, iminka jacaylka soconaya hadduu ka hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Waa jari lahaa.
Yaa.
Waa jari lahaa, jacaylka dhan waa ku bixi lahaa meesha.
Waad ka tegi lahayd miyaa?
Waa ka tegi lahaa.
Waa maxaa dhacay?
Ileen asaa iga tegay, ma ogtahay? Anna waa ka tagaa.
Dee kaamuu tegin. Isagoo soconayuu kaa hor yimiba.
Ooba iga hor yimaaday moo? Waa u sheegayaa. Waxaan leeyahay ani waa iga hor Amaan sii camal.
Amaan sii camal. Weligaa jacayl kugu dhacay?
Waa igu dhacay.
Mahadsan.
Dhawa Mascuud Cumar Bare.
Magaca?
Mascuud Cumar Bare.
Mascuudo, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, iminka jacaylka soconaya hadduu kaa hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Jacaylka soconaya? Jacayl soo bajaaj ma?
War bajaaj maha, isagoo qofa.
Macquul ma jecel la dareema la aragto, jecel la arkna ma arag.
War dee annagu kumaano dhan rumaatay oo kugu imaanayaa. Isagoo soconaya bilmetel hadduu ka hor yimaado.
Ee su iga hor imana, asaga bajaaj miya, qof soconaya miya?
Waa mahadsan.
Ku dhawaahay, magacayga Samiira Cabdiraxmaan.
Samiiraay, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii sheegtaa iminka jacaylka soconaya oo qofa hadduu ka hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Dee qofkayga hadduu yahay waaba sidii la rabay.
Maya, qofkaagii ma aha, waa isagii oo qofa.
Waa asigayoo qofa. Wuxuu kolay baan arki doonaa markaas, waan qiimee lahaa hadduu asiga
Dee ma qaadan lahayd? Maya, ma qaadan lahayd mise waa ka tegi lahayd?
Aan qaadan lahaa.
Weligaa jacayl kugu dhaca?
Dabcan.
Xagaa ka dareemta?
Dee qalbiga meel kale maa jiro.
Meelo kalaa jiro laga dareemay.
Weli maan aragtaa.
Ma haysa mise waa sii deys?
Dabcan waan sii daayay.
Maxaa dhacay?
Dee waqtigii yaa dhammaaday.
Ma mahadsanta.
Magacayga waa Firdaws Cabdiqaadir Maxamed.
Haye Firdawsaay, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii sheegtaa iminka jacaylka soconaya hadduu ka hor yimaado, maxaa ku samayn lahayd?
Gabigiis waa tuuri lahaa walaalo.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah meesha iga hor imaaday ma oho.
Yaa?
Sababtoo ah meesha iga hor imaaday ma oho, meesha igaaga hor imaadaa ku dayn lahaa.
Dee maad qaadateen? Hay, weligaa jacayl kuguma dhicin?
Maya.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah waxbarasho waxaasaa ku mashquulina, jacayl wuxuu yahayna ma ogeen.
Dee dadku iyagoo waxbarasho ku mashquulsan buu ku dhacaaye.
Jacayl weli miigu dhicin walaalo, markuu igu dhacay Ilaahana gaarsiiyo.
Marka ila soo hadalyaa.
Hay, insha Allah.
Waa hagaagi daawadayaal, waa filayaa inaad aada uga wada hesheen, islamarkaasina barhkiin aad sii qoslaysaan, weliba aada dhoosha kasii qoslaysaan. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamij kaftan, waa barnaamij xiise gaara leh, waa barnaamij qosol qosolkiisa wata. Maalin toddobaad kasta su-aasha aan hortiina keeno, toddobaadyadu kala xiiso badan, saan horeba idinku sheegay, su-aaluhuna kala cajiib badan. Waad arkayseen dhalinyarada magaalada Muqdisho ku sugnayd siday uga falceliyeen su-aashii ahayd iminka jacaylkiioo soconaya oo qofa haddii uu ka hor yimaado maxaa ku sameyn lahayd? Adiga na daawanayo, maxaa ku sameyn lahayd? Bal jacaylkiioo soconaya, jacaylku waxaa ku tilmaamaa dadku waxaan la taaban karayn, la arki karayn, balse dareena. Balse isagiioo qofa hadduu kaa hor yimaado soconaya, maxaad ku sameyn lahayd? Adigana daawanayaanu ku weydiinay. Waad arkayseen, qaar waxay yidhaahdaan waan ka carari lahaayoo dee wadadaan u ballayn lahaa, qaar waxay ku leeyihiin habbaan siin lahaa, waan kaxaysan lahaa. Laydinkagama sheekeynayo, indhihiina ayaa macalin idiin ahaa. Daawadayaal, saan horeba idinku sheegay, toddobaadyadu kala xiiso badan, kala qosol badan, su-aashuna kala cajiib badan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa toddobaad kasta idinla socodsiisa islamarkaasina heegan idinku ah telefishinka Som News xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa anigoo Asma Yaasiin Cismaana. Kaamarada toddobaadkan banaanka noola baxday waa kaamirmaan Cabdulle Muuse Xasan, waa farsamadii hagar la-aaneed ee Siki Ibraahim Cali Saxnuuni. Labadaba aanu leenahay injineere gacanto idinma go-do. Garbahayga waxaan ka maqnayn Cabdulaahi Gacmo iyo Salaad Soomaali. Aan labadaba leeyahay mahadsanidin. Daawadayaal, idinkama tegin toddobaadka kale iyo annagiyo qoslana iyo su-aal kale oo xiiso badan. Waxaan idin leenahay sidaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.